Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, dhacdo aad iyo aad looga naxay ayaa gilgishay magaalada Gaarisa ka gadaal markii ciidamada booliiska ee dalka Kenya ay halkaa ku toogteen wiil dhalinyaro ahaa oo runtii ku xamaalan jiray tagsiga. Waxa uu ka shaqayn jiray wiilkaasi wadada u dhexeysa magaalada Dhadhaab iyo weliba Gaarisa, laakiin ciidamada booliiska ee dalka Kenya ayaa lagu eedeeyey in ay markaasi si toos ay u toogteen. Ilaa haddana lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa toogashada wiilkaasi. Haddaba shacabkii gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa, arrinkaa si aad iyo aad ay uga hor imaadeen. Banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta tan ilaa iyo weliba maqribyadii gelgelay gudaha magaalada Gaarisa, dibadbaxyadaasi oo looga soo horjeedo falkaasi foosha xumaa ee ninkaasi askariga ahaa ama ciidamada booliiska ee dalka Kenya kuwooda ku sugan magaalada Gaarisa, halka lagu magacaabo Madhogaashe, ay kula kaceen wiilkaasi. Runtii shacabku waxay muujiyeen, shacabka oo ay markaasi horkacayeen wakiilada ee laga soo doorto ee countiga Gaarisa, ayaa runtii ka dhiidhiyey in arrinkaa aysan ahayn wax la qaadan karo, dowladda Kenyana ay markaasi uga fadhiyaan in ay cadaalad si degdega ay ku helaan wiilkaasina. Aadan Maxamed ayaa lagu magacaabi jiray, Rabbi ha u naxariistee, uu markaasi cadaalad helo, ninkii ka tirsanaa ciidamada booliiska ee dilkaasi geystayna gacanta lagu soo dhigo, maadaama hadda la leeyahay gacanta laguma hayo. Soo dhawaada. Mas-uuliyiinta iyo weliba dadkii shacabka ahaa oo banaanbaxyo waaweyn ka dhigay magaalada Gaarisa ayaa runtii cadeeyey in arintan ay tahay arrin aanan marnaba la aqbali karin, sinaba aanan loo aqbali karin. Soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Bishii Disembar ee sanadkii ina dhaafay ay ahayd markii wiil kale oo Soomaaliyeed oo isagana tagsiilo ahaa isla goobta wiilkan lagu dilay isagana lagu dilay, oo dibadbaxyo ay magaalada ka dhaceen ka gadan isaga aamusay oo war iyo wacaalkiisaba halkaa lagu ilaaway. Tanna marka reer Gaaris waxay diidan yihiin in arrinkan sidii si lamida uu noqdo. Soo dhawaada, waxaan inoo Xuseen. Kusoo dhawaada saaxiib channelkeena. Dhammaantiina saaxiib muuqaalka like gareeya marka hore, dhammaantiina saaxiib share gareeya, dhammaantiina saaxiib la wadaaga asxaabtiina, saaxiib muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay channelkana aad soo booqanid, fadlan ugu soo biiro channelka, subscribe noo saaro, kamid noqo kumananka kun ee nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Magaalada Gaarisa dhacdadii ka dhacday waad la socotaa saaxiibayaal. Wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo tagsiilo ahaa ayaa lagu dilay, weliba si fool xun ayaa la sheegay in markaasi loo toogtay oo madaxa ayuu si toosa uga toogtay. Haddaba yacni maxaa kalifi kara in nin boolis ah uu si toosa u toogto qof rayid ah oo aanan hubaysnayn? Sababtaas ayaa la isweydiinaya. Maxaa ninkan askariga ku qasbay in wiilkaasi uu markaasi toogto? Dhibaatooyin fara badan ayaana laga soo wariyaa ama laga soo tabiyaa goobahaasi, maadaama halkaasi ay xigto dhanka weliba xuduudda Soomaaliya, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay xigto, in markaasi gudaha magaalada Gaarisa soo gelitaankeedaba ay aad iyo aad u dhib tahay. Marka wiil kale oo Soomaaliyeed ayaynu la soconaa saaxiibayaal in hadda ka horna halkaa lagu dilay. Taas ay dadkii shacabka ahaa ay runtii maankooda kasii guuxaysa. Taas ayaa la leeyahay weli cadaalad looma helin. Kan haddana in haddana wiil kale la dilo, weliba si toosa loo toogto, ayna toogtaan isla booliiska wiilkii hore bishii Disembar toogtay, waxay leeyihiin dadka shacabka arrinkaana ma qabato oo runtii waynu kasoo horjeeda. Mas-uuliyiinta iyo weliba dadka shacabka ayaa arrintaa ka hadlay, dowladdana ka codsayay in arrinkaas si deg deg ah wax looga qabto. Kooxda iyagana baaritaanka dembiyada booliiska ka dhexdhaca ee ay geystaan si lamid ah kulug leeyahay IPOA loo soo gaabiyo ayaa iyagana runtii howshan haddaba gacanta ku bilaabay oo howshaasi la wareegaysa lale. Bal ila arka saaxiib qaabka looga hadlahayo weliba dibadbaxyadii maanta Gaarisa ka dhacay, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Wiilkan meesha idinkaga muuqda dhallinyarada ah maanta lagu dilay magaalada Gaariso, waxaana toogtay ciidamada Kenya. Bilooyinka may soo wareeganin markii laba wiiloo kale si gardarro ah oo tagsiilayaala macnaha magaalada Gaaris loogu dilay. Markay shacabkii ka falceliyeenna, dadkii ka falceliyaa la xiray. Waxaa samaynayo ee waxaasoo dhan samaynayo ciidamada Kenya ee ammaanka waxaa haysto nin la yidhaahdo Nuurdiin Xaaji oo macnaha ka soo jeedo deegaanka Gaariso, laakiin ummaddii uu ka soo jooday inuu dhibaateeyo macnaha bilaw, asagoo markaa dadka Kenyaatiga ah macnaha ka raadsanayo macnaha credit si ay macnaha maarata u ammaanaan inuu dadkiisa macnaha u laayay. Tagsiilayaasha ku nool Gaaris, waxaad ogaataan wakti walbo ayaa maarata nala toogan karaa oo nala dili karaa. Cid idiin hadlayso iyo cid idiin doodaysana male. Macal idinka naftiina haddii hadda waxaas laga hadlo ma taageeraysaan.
Waayo, waxaad aaminsantihiin waxaas inuusan adig kugu dhicin oo qof kale uu macnaha ku dhacay, laakiin berri aday kugu dhacaysaa, mase waxay ku dhacaysaa walaalkaada, mase waxay ku dhacaysaa aabbahaada. Marka dadka deegaankan ku nool dad aad iyo aad u bahdilan waaye, oo inta badan falcelinta waxa dhaca deegaankooda aan aqoonin waaye. Wiilkan dhalinyarada haddaba maanta magaalada Gaaris lagu dilay, Ilaah u naxariisto, laakiin si edeb darro ah oo gardarra ah oo lakacaa loo dilay.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Last night, what happened at Garissa was something very sad, where a taxi driver by the name called Adan Muhammad Hassan was killed by the RDU police. He was just driving his car going to the Garissa. So I we didn't up to now we didn't know why that young man, that energetic man, was killed. Even now we are very fear. We are very fear to travel from here to where we wanted because the government has started targeting youth where they are killing. So we were going to respond from the government to tell us why they killed that young man. He was just driving his car. We didn't know the kind of mistake that we did. Even after we killed his car, what inside his car was nothing. So we want to know what the reason that they have killed that young man. And we're not going to stop demonstration up to now. We are going to do it further and further.
I must get this.
If they don't do any justice for us, we will do revenge. Because of we cannot stay any time like this where our youth are killed and then we keep quiet. This is the third incident. So we are going to respond to them. In biology, there's a branch of biology that's called irritability, where if someone slaps you, you slap him back. That is the characteristics of human being. So we are going to respond them as usual.
I also have an question. What is the work of RDU? RDU. We are going to know their work.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkaasi dhallinyarada oo sawirkiisa aan soo dhigay waxaa lagu magacaabay Aadan. Xalayto 8da saaci habeennimo ayaa waxaa lagu dilay wadada udhexeysa Gaaris iyo sidoo kale Dhadhaab, gaar ahaan meesha la yirahdo Homodika. Haatan shacab badan ayaa ku sugan cisbitaalka weyn ee Gaarisa. Sidoo kaleeta dhakhaatiirtu waxay sheegeen in baaritaan ay wadaan. Laamaha amniga ayaa sidoo kale laga sugayaa jawaab sababta keentay wiilkan in micnaha uu dhinto. Waxaa la sheegay wiilkan in la toogtay xalayto 8da saaci habeennimo. Ilaah u naxariisto, samir iimaan Allaha ka siiyo qoyska, qaraabada ee asxaabta iyo cidda uu ka baxay. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayna inaa usoo duceystaan wiilkaasi dhallinyarada. Waxaa kaloo laamaha amniga ah aan ka codsanayna iyagana in ay jawaab deg dega ka bixiyaan sababta keentay wiilka in loo dilo. Maaha markii ugu horreysay dhacdo noocan oo kale ay ka dhacdo agagaarka Gaarisa ama ismaamulka Gaarisa. 3 bil ka hor ama 4 bil ka hor ayay dhacda noocan oo kale ah ka dhacday isla waddadaasi. Isla qaabkan hadda wiilkan loo dilay ayaa wiilkaasina loo dilay. Dhammaan wiilasha Soomaalida ee la dilay waxaan leenahay Ilaa u naxariisto. Wiilashan waa wiilal yar yar oo inta badan iska xamaasha, iska shaqaysta. Inta badan dowladda shaqo kama hayaan, gawaaridaas ay ku shaqaystaan oo waa darwaliin. Hase haatee dhibaato ayaa lagu hayaa. Fadlan baaritaan degdeg.
Ciidanka oo la rabay inay ammaanka waddanka sugaan inay nin Waddani ay ku toogtaan, waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Haddaan nahayna madaxdiinna, madaxda waddanka aan nahay, gobolka aan nahay, aad baan arrintaa noo xun. Shalay baan meeshan joognay, arrin sidan oo kale oo ka dhacday Dhammaajaaley yaan shalay meeshan u joognay. Annaga sida ogtiin waxaan postmortem ma raacno, laakiin sababtaan u samayna saas postmortem u sugayna maxay? Waxaan tuhunsanna, wax aan tuhunsanna yaa jira. Marka waxaan u baaq u dirayaa nimanka ciidanka ammaanka sugaan inay arrintanayto ay xil weyn iska saaraan. Hadday moodayiin arrimihii sanadihii 1980ska inaan weli daba taagan haddaan nahay reer gobolka North Eastern, ha arrintaa ha oyloobaan. Arrintan wiilashan shalay, kii shalay la dilay iyo kii maanta xalay la dilay, arrintooda waxaa waaye haddaan madaxdiina nahay inaan dabageli doono hadduu Ilahi raalli ka noqdo.
Bismillaah. Wiilka xalay askarta dowladda Kenya ay ku toogatay afafka hore ee magaalada Gaarisa, horta Ilaahay ha u naxariista, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Laakiin aniga su'aal baan qabaa. Su'aashaasna waxay ku socotaa madaxda iyo shacabka reer Gaarisa. Niyow, dhacdooyinkan dhallinyarada baabuurreyda ah oo baabuurta ku shaqaysta mar walbaaba layska dila, dhacdooyinka noocaana aad bay u soo noqnoqdeen. Waxaan u malaynayaa lixdii biloodba ama shantii biloodba ama saddexdii biloodba dhacdo noocaanaha Gaarisa way ka dhacdaa. Laysaga ugaarsado oo layska dilo wiilashan, muxuu ahay, ii sheeg, tagsiilayaasha ama baabuurreyda oo baabuurta kaga shaqaysa inta u dhexaysa qaxootiga iyo, muxuu ahay, Gaarisa inta u dhexaysa, wiilasha inta badan ku shaqaysta aad baa loo dilaa.
Arrinta noocaana aad bay u soo noqnoqotay. Su-aasha marka anigu aan qabaa waxay tahay, dilowga in la dilo wiilasha baabuureyda ah inta badan Wajeerna kama dhacdo, Mandheerana kama dhacdo. Dhacdadaani maxaa ku koobay ama ku soo celceliyey magaalada Gaaris? Waxaani ma arrimo kale waxaani dabada ku hayaan? Ma arrin qabiilbaa? Maxay tahay arrinta noocaana? Mise sidee wax u jiraan? Anigu waa fahmi la'ahay dhacdooyinka noocaan ahoo in wiil baabuur iska wata oo magaalada dhexdeeda ka shaqaysta oo Waddani ahoo dalka u dhashay oo Kenyaana oo baabuur isaga shaqaysanaya, waxa weeye isha magaaladiisii soo galaya, in layska toogto micnaha bareer, waa arrin de kolley aan u malaynaya Gaarisa ku kooban waaye arrintaani. Haddaad tihiin reer Gaarisa, madaxdiinna iyo shacabkiinnaba, waxaani waa inaad si fiican ugu dhiidhisaan. Ee waxa weeye ii sheeg sidii looga hortegi lahaana falkeeda gala, waayo waa khalad weeye maalin walba in wiil layska dilo oo tagsiilo ahoo shaqaysanaya oo xamaalanaya oo aan qof weerar ku ahayn oo aan hub sidan oo aan qori sidan in maalin walba layska toogto. De waxaas wax damiirka qofka bini'aadanka uu qaadan kara ma aha. Dowladdu nafteeda waa in lagula xisaabtamaa. Waxaan in qof layska dilo, layska aaso, waxa weeye ii sheeg baaritaan baa lagu samaynaa layska yidhaahdo, macquul maaha. Anigu waxaan qabaa wiilkaasi yaan la aasin ilaa waxaana laga baara sababta wiilkaasi loo dilay, ninkii dilay, askarigii dilay in la soo qabto, cadaaladda la keeno wey. Macquul maaha waxaana Gaarisa aad bay ugu badan yihiin dhacdooyinka noocaani qof layska toogto. Waxaanu aad bay magaalada Gaarisa ugu badan yihiin. War waxaanu ma wax qabiili ah baa oo qabiil dabada ku hayaa? Maxay tahay? Askartu dee iskama dili karto qof iska socdo caadi ah. Qofka haddii aanan wax looga shakisan, looga shakin ama uusan qori wadan, qofka in layska toogtaa waa khalad. Marka reer Gaaris waxaa idin leeyahay, arrintaani ka dhiidhiya oo ka hortaga, hana laga mudaharaado. Waa bilahi towfiiq.
Ndugu yangu, huwezi tosheka. Jambo lingine imenistaajabisha ni kwamba Kenya hii watu wanaishi pamoja. Ujirani ulio bora kuliko wengine ni ya wazazi ya Wakristo. Wana jirani, ujirani bora kuliko wale ya Waislamu. Hawakupigii kelele, hawakusumbui. Wakikusalamia jirani, habari, jirani bora kabisa kabisa kabisa. Na hiyo itatolewa shahidi na watu wengi wa Kenya. Hawa watoto ni nani na wakuza? Wazazi hawa wazuri namna hii sio wenye kuzaa hawa watoto ambayo tumewaandika polisi. Mimi nawaambia polisi, hasa wale wameletwa North Eastern, ndugu yangu, kuwa Msomali si pesa. Saa zingine ni vizuri mchunge, mchunge uhusiano na urafiki ulioko kati yenu na wananchi. Hii bunduki umepewa ni ya kulinda nafsi na mali ya wananchi, sio kuua wananchi. Na kama ikitokea ajali, haiwezi pita wakati yake. Ikitokea mtu akufe, na akufe kwa sababu ya ndugu yako, akufe kwa bunduki yako, ndugu yako umemuua, tafadhali fanya ukiri hiyo maneno, fanya admission, eleza bunduki ni yangu, sio kupenda kwangu, iliruka na ikampata, amekufa, naomba msamaha. Na mkubwa awe ni OCPD, awe ni ambayo ni anaitwa SSP, awe ni wa regional, awe ni county commander, tafadhali ukiwa unazungumza na runinga na wanahabari, eleza ukweli. Ukweli huzima kila kitu. Ukweli huzima moto kushinda maji. Ukifanya admission, ukiri maneno, kila mzazi atatulia. Tafadhalini polisi, kama mzazi, kama mzee, mimi natoa ushauri. Serikali imetoa pesa mingi kutengeneza uwiano kati ya wananchi na polisi, maneno isirudi mahali ilikuwa kabla ya miaka 10. Tengenezeni urafiki kati yenu na wananchi mnawatolea huduma, tafadhalini. Kwa hayo machache ningesema hivyo, na ningependa ionekane uhusiano.
Kwa majina naitwa Nasteh Farah Braze, mimi ndio Gen Z president katika jimbo hili letu la Garissa. Vijana wenzangu, sisi kama viongozi wenu na nyinyi najua mnajua ya kwamba sasa uongozi inabadilika na vijana lazima wachukue kadi ili kuhakikisha kwamba wamechagua yule kiongozi ambao wao wenyewe wanajitakia. Na vile mnavyojua, mambo sasa imebadilika. Sisi kama Gen Z tumeenda kwenye street mpaka Rais His Excellency William Ruto ameivunjilia mbali wale mawaziri wake, na sisi kama Gen Z safari hii hatuwezi enda kwenye barabara, hatuwezi enda kwenye TikTok, hatuwezi enda kwenye Facebook au hata kwenye Instagram. Safari hii ni kwenda kwa ballot ili kuhakikisha kwamba umechagua yule kiongozi Ambaye wewe mwenyewe anakufaa, na sisi kama vijana ambao ni viongozi wa leo anatufaa. So ningewahimiza vijana mchukue kadi ili kuhakikisha ya kwamba wewe mwenyewe umejisimamia na unaweza sema ya kwamba I feel proud because nimechagua kiongozi ambayo ataleta mabadiliko katika ward yako, katika constituency yako, hadi kwenye county yako. So vijana Gen Zs, sisi tumerefuka na safari hii silaha yetu ni kuchukua kadi ili kuhakikisha kwamba tumejipanga katika kisiasa, tumejipanga katika siku zijazo ambazo tutahakikisha kwamba sisi tume feel represented katika kwenye president hadi kwenye county level. So ningewahimiza vijana, umuhimu wa kuchukua kadi ni ya kwamba kuhakikisha kwamba ili umechagua yule kiongozi wewe unayompenda, sio wao wanavyopenda. Kwa muda mrefu tulikuwa tunaambiwa ya kwamba huyu ni kabila fulani, huyu ni kiongozi fulani, tulikuwa tunachaguliwa, lakini sisi safari hii tumeamuka, sisi safari hii tumejiongelesha, sisi safari hii tumekuwa na kauli moja, sisi kama viongozi wa Gen Z, sisi kama Gen Z, vijana ambao barabara wamejitokeza, sisi safari hii hatuwezi amuliwa, sisi wenyewe tutajiamulia ili kwamba tumechagua yule kiongozi ambayo atatuletea maendeleo, yule kiongozi ambayo sisi wenyewe Gen Z tunaweza sema ya kwamba hii serikali vijana wako ndani, na sio ndani, wako ndani kabisa. Na hiyo yote italetwa na hiyo kadi ambayo unafaa uende ujisajili. Na ningewahimiza vijana waliochukua kitambulisho hivi karibuni, hawa ndio haswa tutaenda katika kila kijiji, kila vitongoji duni, ili kuhakikisha kwamba hawa vijana waliochukua kitambulisho juzi tumehakikisha kwamba wamechukua kadi ili kuleta maendeleo, ili kuleta viongozi karibu nao, ili kuhakikisha kwamba wao wenyewe wamejichagulia yule kiongozi ambao wanataka. So hatuwezi simama, hatuwezi ongea kwenye mtandao, hatuwezi ongea kwenye streets, hatuwezi ongea kwenye Instagram. Sisi safari hii tutaongea kwa kauli moja kwenye ballot. Hiyo inamaanisha kwamba tunaweza jichagulia sisi wenyewe yule tunayemtaka. So viongozi na vijana, sisi kwanza safari hii tumeamua kwa kauli moja, tutachukua hiyo kadi na tunajua mahali tutapigia na tunajua mahali sisi wenyewe tutapokwenda, kwa sababu as marginalized community, sisi kama wafugaji kwa muda mrefu sana tumekuwa nyuma katika maendeleo, tumekuwa nyuma katika masomo, tumekuwa nyuma katika usalama, tumekuwa nyuma katika vyovyote maendeleo katika kaskazini mashariki.
Annaga hana laga dambeey. Haddiina laga dambeyn waayo, waa idinka baxeynaa. Idiima baahna. Dal baan qabnaa, dad baana la dhashay oo kasoo jeednaana ixtiraami. Hana laga dambeey. Haddii kaloo ahayn wiilkaanada annaga cadaaladiisa 7 beri baa idin qabanay. Toddobadaa beri haddaa idinka heli waano, waan aarsanaynaa. Dad cabsada ma nihin. Magacana aan qabnay waad ogtihiin, Lions of Africa waana la annaga Soomaali baana. Meeshaan ka soo jeedno ma qarinayno. Waan dhacsan. Waxaan baaq halkan ooga dirayaa MP-ga areaga ee Gaarisa County, Major Deeqow. Arrinka maantana qabsatay waa dhacdo aad u xun. Wiilkan oo lagu dilay Modakaarey, wiilka ugu horreeyana ma aha. Maalin kasta wiilal fara badan ayaa lagu dilaa. Waxa dilana waa dowladda Kenya. Wiilashaanada annaga muddo kudigood ugu yaraan in yan unbaa wax kale ka shaqaysta, inta kale oo dhan waxay ka shaqeeyaan taxi, alto iyo wixii la mid ah. Waxayna ka shaqaysan lahayihiin. Annaga waxaan raacno waa taxi, altoyaal, wax kale ma raacno. Mar kastana waxaan indhahanada ku aragnaa oo shaydan kane inay wiilashaanada sharciyada xoog looga qaado, dembi loogu yeelo. Kii aan la diline dhibaatooyin iyo qabada. Wiil maxaad arki intuu tugtugta laamida dhex dhiga carara. Reasonka keenaysana maxaa waaye? Xorriyaddaa laga qaaday. Keliya wejigaanadaa dhalaalaya, Soomaalinimada ka muuqataana loo diidan. Waxaana cusuriyeynayana waa askarta Kenya joogto. Waxa leader ka ee magaalada Gaarisa Countyna waa wiilashaanada, ilaa ha ahaato DCI, IPOA ha ahaado, waxaa dhan waa wada Soomaali. Inigoo Soomaali ah haddana inii annagana lagu cusuriyeeyo North Eastern oo annaga aan deganay waa dhibaatooyin aad iyo aad u badan. Annaga wayna dhibaysaa as a young leader oo annaga hadda dambe inaan maamulno rabno. Dhibaatadii cadaalad darradii iyo sidaa dadkiina dhiiggiis ugu jiiftiin inaan ku dhaqanno annaga ma rabno.
Waxaa wax ka duwan baan rabnaa inaan la soo baxno, because wiil baa la dilaa, uma soo dhicisiin xaqiisa, waa la iska xawaalaa, kuwaa wax la yeelaa, kuwaa lala bacaa, kuwaa silac, ilaa waxay gaareen wiilashaanada inay waddanka ka tahriibaan. Reasonka ay uga tahriibayaanna ma kasayaan. Lacag la'aan waay, dhib shaqa la'aan waayo laley. Maxay ka shaqaysanayaan wiilasha? Xorriyadda laga qaaday. Wiilashaanada anaga dhibaatada lagu hayo ma rabno inaan mar kale aragno. Hooyooyin baana, wiilal baan dhalnay. Kuwan hadda xaqooda usoo dhicin waana kuwa anada wax noo soo dhicinaya annaga malaha. Waxaan inta ka codsanaya DCI Maxamed Aamiin, walaalkay macaan oo wiil Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan halkan baa kaaga diraa codkayga hadduu si tasiix kugu soo gaaro wiilkaa walaalka ee dhiiggaada ee ina xaqiisa iyo cadaaladda aa siiso. Waxaan kaloo la hadlayaa Aadan Barre. Walaalow, walaal, markay dhibaatada imaatane in laisgarab istaagaa fiican, markii faanfaanka jirane hadda layskuma codweynaado. Waxaan halkan baaq kaaga diraya inaa wiilkaa walaalka ee maanta Gaarisa Moodhakaarey lagu dilay, hoostaada lagu dilay, inaa cadaaladiisa usoo dhiciso, waana usoo dhicin kartaa. Meeshan qof kastaan kala hadlaya, Nuurdiin Xaajiyaan fariin ugu diraya, inta siyaasi ee madaxa ee Soomaaliya oo dhan baan aniga baaq u diraya. Wiilkaa walaalkaan ma ka samri karno asagoo cadaalad helin. Waxaan halkan u joognaa cadaaladda walaalayaashiis baana calooshaanada qalan intaan oon karnin waana onay.
If the police sees namba ya Somalia, wewe uko ndani, fine 100. Wakikuona na WhatsApp ama any picha ya leaders ya Somalia ama nini ama hata Iran, wewe uko ndani. Kama ni mambo ya Al-Shabaab, they should go to the border. The other thing, it is not only Garissa ambayo iko na border. Even towns with border kama Namanga, Busia, Malaba, there is no such extent of police brutality. Tunaomba rais, tunaomba Murkomen, if the manifesto of Kenya Kwanza ni kuua vijana, tunasema wewe na serikali yako ni one term. Na tunakaribisha Mheshimiwa Gachagua akuje Garissa aokoe Wasomali na watu ya Garissa. Wassalamu alaikum.
Yeah, thank you. I think mnanijua kwa majina, but wacha niwaeleze Wakenya. Mimi naitwa Usman, County MP Garissa. Na leo vile mliambiwa na fellow leaders, kuna incident ambaye ni mbaya, very horrific. Kuna mtu, mtoto mdogo wa 22 years mwenye anajitafutia riziki yake ameuliwa. Mimi nataka kupea ujumbe Mheshimiwa Murkomen ambaye ni rafiki yangu. We have been telling you this. Kama serikali, hatutaimbia hii serikali tukisema tuta na nyinyi mnamaliza watoto wetu. Kama huo Chalo, huyo officer mwenye ameua huo mtoto haletwi within 24 hours, hapa Garissa hakutakalika. They must produce. Hapa kwa armory huwezi pewa bila kusainiwa. Tunajua who issued that gun yenye imetumika kuua huyo mtoto. Tunajua work tickets zina workingi. Kama huyo Chalo alitolewa Garissa, tunajua kuna system. Garissa kuna bridge hapa na kuna Modika. Which way did Chalo go? Na Chalo, kama maofficers wenu hapa wako na mental issues, mbona wapatiwe bunduki na wanalinda wananchi? Kwa hivyo tunasema hii si incident ya kwanza. Kuna kijana amekufa tu within this year, ni mtoto wa tatu ameuliwa hapa. Mimi kama mama na niko na watoto rika ya mtoto ameuliwa saa hii, sitakubali hiyo kitu ifanyike. And next time we will defend ourselves. Polisi akiua, tuta make sure tumemchapa hata yeye. Wakiua, tuna defend ourselves because now tunaambiwa hapa kuna Shabab, hakuna Shabab, polisi wamegeuka wamekuwa Shabab hapa Garissa. Ukitaka kuua mmoja wetu, you make sure you kill me first before you kill the residents of Garissa County. Tumechoka, kila siku tunaimba, tunaanza kuleta condolences kwa Facebook, tunaongea na waziri, tunaongea na nani. Kama hii serikali itakuwa ya kuua vijana hapa Garissa, tunatoka hiyo serikali, hatuko tena. Tunapata ile serikali ingine yenye itakuwa inalinda watu wetu. Msitufanye tuende kuimba hata sisi tupate opposition. Because we've been here, tunaambia fanyeni hivi, hamtaki kufanya. Sasa kama hakuna development, kama watoto wanauliwa, mnataka watu waishi hapa aje hapa? Na watu wa Mandera na nini? Si juzi tu tulisema border zitafunguliwa. Kuna hatia gani hata kuleta sukari? Na kukiletwa sukari ni kama sukari ni mbaya. Must you kill an innocent child? Lazima mtoto auliwe? Hiyo ndio mimi nauliza ile swali niko nayo. Kwa nini asishikwe? Hii pingu nimeshikilia, si kuna mtoto alikuwa amefungwa. Mbona unaua mtu ako kwa pingu, helpless child mwenye anakuangalia, unashoot at close range? Hiyo tutakataa. From now on, 24 hours, kama huyo Chalo hatafika na serikali haitaleta huyo mtu, Garissa hakutakalika. We will demonstrate and Garissa is becoming a crime scene na hatutakubali. Hii station afadhali ifungwe, wafunge, we will govern ourselves. Nothing else. Kama mtu ataua mtu, haki ya kuua, an eye for an eye will work in this county.
Tunataka kufuata serikali, we are law abiding citizens, hatujai fanya makosa, hatujai ua. Lakini sasa tutaambia vijana wetu, mkipigwa mtembee kwa kikundi, mjizuie, msikubali kuuliwa kila siku. And I want to send this message to people of Garissa County. Msikuwe waoga. Mtu akikwambia toa pesa usitoe, wacha akupeleke mahakamani. We will stop, you should stop corrupting this corrupt, already corrupt government. Wakikuja kukushika usipeane pesa. Wacha wakupeleke pale wanakupeleka, na sisi tutakuwa nyuma yetu. Pingu ndo hii, tutashikilia, tuta hand over to IPOA, mtoto hatazikwa hadi wakuje pathologist tujue kenye inatendeka. Otherwise, mwenye alipea huyo Chalo hiyo gari yake akapita hii bridge ya Garissa, you will be in for something big yourself. Kama unataka kuprotect Chalo, wewe ndo utafungwa. So afadhali macommanders wa hii station walete Chalo, wareiniwe, wapeleke kwa IPOA, IPOA ituambie kwa nini mtoto anauliwa. Na from now hiyo mambo ya kuchauchau hapa tuta nini itaisha hapa. Na hiyo bridge yenye wamevukisha Chalo, tutavukisha wao wengine opposition wakuje Garissa na kutetea watu.
Been in a meeting with the police leadership. What are they telling you? Are they